Asalaamu calaykum mudan amaro. Muuqaalka waxaa ku baran doona arrin cilmi nafsi oo lagu maarmaan u ah nolosha aadanaha, arrimahan ay si kala duwan ula kulana nolol maalmeedkeena. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku bixi doona fikrad dhammaystiran oo ku aadan cilmi nafsiga madow, dark psychology. Buuggeena maanta, Dark Psychology 101, ayaa ku baraya siraha qarsoon ee ku dhaqanka shucuurta, qancinta mugdiga, dark manipulation, xakamaynta maskaxda iyo qiimooyin kale. Buuggeena maanta, Dark Psychology 101, waxaa qoray nin magaciisu yahay Michael Breus. Waa qoraa buugaag badan oo ku saabsan dark psychology, wax isdabamarinta, inkastoo xog badan oo asaga ku saabsan aan haynin. Fadlan haddii anugu cusubtaa nagu soo bir, muuqaalka like noo saar, nagu soo biir, la wadaag asxaabtaada. Aan u qosan buuggeena. Waa maxay dark psychology? Cilmi nafsiga mugdi waa dhisada miirqabka bini'aadamka, maskaxdooda oo la maamulo iyagoo loo ugaarsanayo ujeedooyin kala duwan. Si fudud haddii aa u dhahno, xirfad lagu xakameeyo maskaxda dadka kale. Dad badan ayaa xirfadan u adeegsado sida u helaan faa'iidooyinkooda. Waxaa inta badan adeegsada qolooyinka dambi baariyaasha. Mudan amuro, muuqaalka waxaa kaga hadli doona farsamooyinka ama xeeladaha ee isticmaalaan dadkan iyo sidaas kaga difaaca leed haddii adiga lagu adeegsado. Annaga soo xigelinayna buuggeena maanta, The Dark Psychology 101. Waxaa jira saddex dabeecadood oo bulshada ka soo horjeeda oo mugdi ah, dad badanna ay leeyihiin. Waxay kala yihiin narcissism, Machiavellianism iyo psychopathic. Waa sifooyin aad u xun. Insha Allah mustaqbalka ee muuqaal dhammaystiran oo ku saabsan dabeecadahan kasoo sameyn doona. Waa maxay farsamooyinka ama xeeladaha cilmi nafsiga? Waxay soomanintu waa bedelada ra'yiga, dareenka, fikirka iyo nidaamka dadka kale. Markaad isticmaalayso xeeladahan kusoo bandhigi doono, waa inaad isticmaashaa keliya your own advantage, faa'iidadaada keliya, aysan dadka kale dhibaato u geysanin. Xeeladda koowaad, dhoola caddeyn ka hor intaadan hadlin. Xeeladda waxay ka caawinaysaa in kale ay dareemaan kalsooni, ay isku kaa furfuraan. Xeeladda labaad, xiriirka indhaha. Xeeladda labaad waa marka qofka kula hadlay ama la hadlayso inaad si fiican indhihiisa u eegto. Qofka wuxuu dareemaya inaad si fiican u dhegaysanaysa, adna hadalkaas si dhab ah u qaato. Xaalad saddexaad, marka qof wada sheekaysanaysaan uu kuu sheegay shay aad taqaano, halkaa dhiirad waan ogahay ama waa aqaanaa shaygaas ku dheh qofka, waa saxan tahay. Qofka wuxuu dareemaya in hadalkiisa kalsoonta aad raacayso. Xeeladda afraad, aamusnaan. Haddii aad rabto inaad macluumaad dheer qofka ka ogaato, markuu qofka hadlaa dhegeyso, iska aamus adigoo indhihiisa si fiican u eegaya, xitaa haddii hadalkiisa uu dhamaysto. Tani waxay kaa caawinaysaa in qofka si unconscious ah macluumaadka kugu sheego. Xeeladda shanaad, dhegeysi. Markuu qof kula hadla, si fiican u dhegeyso, hadalkan ha ka dhexgeli ilaa uu ka dhamaysto hadalkiisa. Xeeladda lixaad, ka qoslinta qofka. Waa inaad awood u leh inaad qof ka qoslin karto, sababtaa qosolka qofka wuxuu ka dhigaa mid nugul oo furfuran. Xeeladda toddobaad, qabsashada kelimad uu dhahay qofka. Tusaale, qof ayaa ku dhahay kelimad aadan si fiican u fahmin, toos u dhahay qofka ma fahmin kelimadaas oo igu celi. Sidoo kale luuqadda jirka ay qaabkaas ku soo mirigta ayaa ayagana muhiim ah. Haddii aad rabto in wax badan ka ogaato mawduucan aad u falanqeysan, waxaad igala soo xiriirtaa gmailkan oo aan soo geli doono descriptionka muuqaalkan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa The Trick to Manipulate and Influence People iyo Argosiga Narcissistic. Waxaa intaan uga eg muuqaalkeen maanta. Fadlan haddii aan cusubta nagu soo bir si aad ula socoto macluumaadka waxtar kale aan soo gelina halkan. Muuqaalkan like noo saar, la wadaag asxaabtaada. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada.